Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maxaan ku dhahaa, runtii waxbaan diyaarinayaa dhahayaa, waxbaan soo qorayaa dhahaya, waqtigaasaan soo gelaya. Had iyo jeer sidii loogu talagalay ma noqonayso. Bini aadam baa nahay, saamaha Ilaahay subxaana wa tacaala haaya. Laakiin arrintan waxaan rabaa inaan, runtii aad bay igu taagnayd arrintan inaan ka hadlo. Arrintan waa arrin soo noqnoqotay aan doonaya inaan ka hadlo, arrinta kor ku qoran oo aan rabo inaan ka hadlo. Marka waa idin sugayaa wax yar intaanan maaragtay ku fogaanin maaragtay arrintaas. Haddii marka waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynayaa. Aniga Saara Cabdullaahi baan ahay. Maxaan ku dhahaa dee, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa waaye mawduuca aan raba inaan ka hadlo caawa waa mawduuc maaragtay horaa looga hadlay. Aniga dad ka hadlayana waa arkay, laakiin wuu soo noqnoqday. Dad iga soo weydiiyey Birmingham baa jira. Mideeda kale waxa weeyaan mawduucaas waxa weeyaan waa maxaan ku dhahaa, under public health iyo maxaan ku dhahaa shuruucda cusub ee maaragtay la xiriira coronaviruska ama COVID-19 la xiriira iyo xuquuqda waalidiinta iyo maaragtay waxaasito. Waxaa marka uu ku saabsan yahay waxa weeyaan rabaa inaan ka hadlo waa taa. Waa arkay Soomaali keliyana wax ku xiriira ma aha, dad badan baa arrintan. Arrin waxay ahayd miidiyada ka baxday oo yacnihii maaragtay ay miidiyuhu su-aalo badan ka weydiiyeen. Marka dabadeedna waxa weeye arrintii waxay shuruucdii caruurta qaabilsanayd. Asalaamu calaykum, soo dhawow walaalo. Shuruucda mataqaanaa Children Actiga la yiraahdo ayay mataqaanaa miidiyuhu wax ka qoreen. Yacnihii new sharcigii oo Children Actiga waxaa la siiyey power oo ah, maxaan ku dhahaa, coronaviruska iyo under public health. So marka waxa weeyaan, inkastoo dadka loo faahfaahiyey, haddana dad badan oo waxaa jira dadka tashuush ku furayo. Waxaa ordaya oo meelaha qolalka WhatsAppyada iyo meel kasta ku jira dad dadkii waalidiintii ka cabsiinaya oo dhahaya oo agti hadeertaan, hadeer waa inaa wax qabataan, hadhow baa ooyi doontaan, okay, please don't ignore, waxaan mataqaanaa waxaas dhahaya. Marka waxa weye dadkaas waxaan rabaa inaan caawa arrintaa aan kala caddeeyo. Meel halkan oo ilaa dhowr boqol oo ku jiraan waalidiina aan ku jiro oo dee dadka wadanka, maxaan ku dhahaa, degan oo muslimiinta iyo dadka kale. Waxa weye maalin daraad baa lasoo dhigay, shalay waxaa lasoo dhigay, maxaan ku dhahaa, meel qol kaloo Soomaalida aniga meeshaan deganahay ay ku jiraan. Marka waxa waaye qoraalkii baan u wada diro, waxaan idhi, please, dadka waxaad ku samaynaysaan joojiya. Hadda marka waxa waaye waxaan rabaa, without further ado, waa idin soo dhaweynayaa maaragtay, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Gabadha maaragtay ah oo parent, waxaan leeyahay Children Commissionka, education departmentiga qeybta Children Commissionka la dhaha, gabadha haysata oo la yidhaahda magaceeda Anna Lockfield ayaa waxay markay aragtay social mediahan iyo waxay qorayaan bay waxay qortay letter markay ahayd bishii March. Marka letterkiibay waxay ku tiri March 2020 bay qortay letterki. Marka waxay ku weydiisay, waxay u dirtay letterkaas laba department bay u dirtay. Labadaa department waxay kala yihiin the Department of the Education, waxay u dirtay, maxaan ku dhahaa, Secretary of Department of Education, iyo waxay u dirtay the Secretary of the Department of Health and Social Care. Marka waxay tiri, waxaan rabaa inaan ii kala caddaysaan oo aad ii mataqaanaa aan ii kala caddaysaan number of points. Marka number of pointska ay tiri ii kala caddeeya waxaa kamid ah horta social mediaha soo xigatay wixii lagu qoray iyo waxaas. Marka different area wax ka weydiisay. Marka anigu laba keliya aan focuska saaraya, laakiin laba different area wax ka weydiisay. Waxay weydiisay Maaragtay ilmaha oo disabilityga waxbay ka weydiisay. Waxay tiri ilmaha disabilityga powerkan cusub oo hadda la keenay wuxuu, waxay tiri, khatar ma ku keenayaa, bay tiri, concern baan qabaa, ma ku keenayaa ilmihii disableka ahaa caawimaadii la caawimi jiray ma reduce baa ku dhacaya, bay tiri. I think inay xoogaa deduction ku sameeyeen because waxay leedahay under children safeguardingka laga hadlaya. Waxay kaloo weydiisay ilmaha oo maaragta la detain gareeyo ama xoogga lagu kaxeeyo oo aan mental health, under mental health mataqaanaa issue qaba, mental health conditionka leh, ayagana waxbay ka weydiisay. Iyadan mataqaanaa in ilmihii sidii loo handle garayn lahaa bay weydiisay. Ma faahfaahinayo kuwaas, anaga inta ida qusaysa ayaanu ka hadli doonaa. Waxay kaloo wax ka weydiisay ilmaha maaragta aan waalid haysan iyo sida laga yeelayo ilmaha maaragtay dee social careka institutionada social careka ku jira iyo sidii loola xaali lahaa iyo iyadana laftarkooda sharciyadaas ku weydiisay. Laakiin labada Soomaalida iyo dadka kale oo waalidiinta qusaysa oo waalidka parents rightka aan rabo inaan ka hadlo waa labadan. Waxay weydiisay clarification of mataqaanaa child detention oo ah, maxaan ku dhahaa, 14-ka cisho oo ilmaha mataqaanaa haddii laga helo COVID 19ka xaggee baa lagu isolate garaynayaa ilmaha? Marka waagii hore social media waxay dhaheen waxaa la leeyahay waxaa lageena new powerkan wuxuu sheegayaa without parentiga mataqaanaa concernkooda inay dowladdu meel geyn doonto, waxa maxaan ku dhahaa oo ilmihii weeradkii oo aan la socon la kaxayn doono, meel la geyn doono. Sidaas ayay markii horeeto ay social media soo qoreen, waalidka concernkiisa iyo qof responsible, waayo waalidkii ama ayeeyooyinka ama owowi, maxaan ku dhahaa, waalidiinta kale waxay adiga ciyaalka cid ilaa dad badan baa kala haysta, waa waalidkii iyo parent ama maxaan ku dhahaa carer. Dad badan baa dee ilmihii maaragtay haysta, ama fostering ha noqdaan ama ha noqdeen adoption ha noqdaan, ama adoptionka waalidku gelaya, laakiin ayeeyooyinkii awoowayaashku xataa waa hayaan iyo kuwa social careka mataqaana institutionkooda ku jira halkan. Marka taas bay wax ka weydiisay. Waxay kaloo wax ka weydiisay screenka la sameynaya, screeningka marka ilmaha laga baarayo maaragtay inuu qabo COVID 19 oo kaleeto, testiga laga qaadayo. Marka screeningka awal waxay dhaheen, waxay yidhaahdeen ilmaha without parenting oo ayaga lala socodsiin concernkooda, parent oo responsible adult, dowladda waxay dhaheen waxa waaye waxay power siinaysaa in mataqaanaa ilmihii laga qaado screen without dowladdu mataqaanaa macalin, maxaan ku dhahaa, parent ama maxaan ku dhahaa waalid, I mean ayeeyooyin iyo adiga iyo dadka kaloo careka siiya ilmaha. Halkaa marka labadaa qodob wey, marka labada qodob aan rabo inaan kala caddeeyo caawa. Warqaddii markay u qortay ayaga marka way soo jawaabeen. Waxay soo jawaabeen, maxaan ku dhahaa, waxaa la update gareeyey qoraalkan, waxaa la update gareeyey 12-kii bishan aan ku jirno August baa la update gareeyey. Dowladdu markay soo jawaabtay baa hadda halkan aan rabaa inaan idiin aqriyo oo markaasay kala caddaynaysa mataqaanaa xuquuqda waalidku leeyahay labadaa arrimood qusaysa. Wax yar isuga, marka kor baanu kacayaay. One second, isuga one second, kor baanu kicinayaa computerka. Okay, detain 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 ugh, detain carabka stutter baa leeyahay, haghago haghagaan leeyahay, haghago hadal kelmaduhu waa ideeftaa. Anyway, detention waxa waaye child on the public health grounds. Okay, so halkan waxa waaye warqad bay dirtay, warqaday dirtaa dowladdii kasoo jawaabtay. Dowladdu waxay tiri, waxay dhahday public health official mataqaanaa waxa waaye waxay dhaheen ilmaha Hadduu ku dhaco cudurku, uu qabto, waxay dhaheen, oo uu ku dhaco ilmahaas cudurku, hadduu ku dhaco oo lagu ogaado oo uu positive noqdo, wuxuu gelayaa 14 cisho oo ah quarantineku gelaya, waa maxaan ku dhahaa, isolation. 14-kaa cisho isolationka ah, ilmaha waxay dhaheen wuxuu la gelayaa reerkiisa, familigiisa, reerkiisuu la gelayaa. Ilmihii waxay dhaheen waa inuu reerkiisa isolationka la galaa oo isolate kula noqdaa. Marka halkaas waxay ka bixisay meeshii la dhahayay ilmaha dowladda ayay meeshay rabta geynaysaa. Ilmaha aan waalidka haysan ama waalidkood laga kaxaystay oo meelaha kala jooga, waxay leeyihiin ilmuhu without, mataqaanaa, qof responsible ah, qof dee mas-uul ah la-aantiis, maxaan ku dhahaa, isolation lama gelin karo. Marka ilmaha waxa waaye kow waa in isolationka la geliya. Qofka ay xataa ilmaha aan xataa waalidka haysan bay ka hadlayaan, ina xataa ayaga laftirkooda qof dad mas-uul ah oo la baaray oo la ogyahay, mataqaanaa, ay maxaan ku dhahaa, ay la joogayaan oo ay la gelayaan isolationka. Laakiin ilmahaas nothing to do, ilmaha aabahood haysto, hooyadood haysto, faamiliyadooda haystaan, ilmahaas ito lama gelinayo, maxaan ku dhahaa, isolation aan waalidkood haysan. Tan labaad waxa waaye, taa waa clear, I think inaad taa aad aragtaan inay clear tahay. Waalidiin badan oo mataqaanaa aan ogahay, inkastoon qoraal ugu diray, laakiin kanna waa u dirayaa inay clear tahay, arrintaas clear ka tahay. Dad kaloo ka hadlayana waa arkay, laakiin arrinta way soo noqnoqotay saan sheegay. Ilaa shalay xataa meelo badan baa loo soo dirdira. Okay, midda kale waxa waa screeningkii, waa testigii. Testiga waxaa la yiri iyada saan soo waanigii soo sheegoo la yiri without parentinga, maxaan ku dhahaa, consentkooda ama parentigoo loo sheegin baa testiga la marsiina. Dowladdu no bay tiri. Waxay dhaheen, naagta way usoo jawaabeen, waxay yidhaahdeen ayada oo aan waalidkood xaadir ahayn lama marsiin kara baa layihi screenka. Testiga lama marsiin kara ilmaha screenka mashiinka lagu baarayo. Halkaas waa tan ku qoran. "We have had," baa layihi, "confirmation," bay tiri, "from the," maxaan ku dhahaa, "education department iyo wasaaradda, maxaan ku dhahaa, caafimaadka iyo, maxaan ku dhahaa, health and social baan ka helnay. A parent, carer or a legal, baa layihi, guardian has to be present for a screen to take place. So qof waalid ah ama legal guardian, sharci qof u leh, baa marka ilmaha screenka laga qaadayo la joogayo. Dowladda ma ka qaadi karayso, lama ogola, waa mamnuuc inay iyadoo iyagoo dadkaasu aysan joogin ay ka qaado. It is not true that public health officers have the power to screen. Run ma ahan bay dhaheen inaan public healthiga, maxaan ku dhahaa, dadka u shaqeeyaa ay ka qaadaan. Dowladdii baa soo jawaabtay, wasiir secretarygia soo jawaabay, secretarygii kii ku of healthiga, inay ka qaadaan iyadoon waalid la joogin, cidna la joogin. Marka waxay dhaheen, sugu hadda aan si fiican usii aqriya halkan. "It is not true," bay dhaheen, "that public health officers have the power to screen and assess without a parent or carer present. This power can only be exercised in the presence of an individual with a responsibility for the child, yeah, for the child. The responsibility adult under the social," baa la yiri, 21. Qof waxaa la yiri waxaa sharcigan waxa waaye under the sharciga Children Actiga la dhahaayo, waxa weeyaan oo sharcigaas waxaa keli ah oo, maxaan ku dhahaa, la samayn karaa screenkaas marka uu qof waalid ama carer, qof wax care gareeya ilmaha kuwa care gareeya, ama waxaa la yiri qof mas-uul ah oo da'diisu ay ka weyn tahay baa la yidhi, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo ay tahay ilaa iyo 21 uu joogo, xaadir yahay, ayaa mataqaanaa laga qaadi karaa baa la yidhi, oo maxaan ku dhahaa, screenkaas laga qaadi karaa. Haddii kale waxay dhaheen dowladda Ma samayn karto ba la yiri. Sugada sharciga. Marka halkan waxay dhaheen the responsible adult under the, kaas waa sheegay. Waxay dhaheen is a person bay dhaheen with a parental ha. Marka qofku waxay leeyihiin waa inuu parental, waalidinimo, maxaan ku dhahaa, uu leeyahay responsibility qofkaas adiga, ama ha ahaado qof foster ah ama ha ahaado qof, maxaan ku dhahaa, carer ah oo, maxaan ku dhahaa, positionkii careraha ku hayo ilmaha waalidkood laga qaatay ha noqdaan oo dadka kale ay care garaynayaan, ama maxaan ku dhahaa, maaragtay, cid kastaba ha noqoto, laakiin qofku waa inuu leeyahay mas-uuliyad uu ku care garaynayo qofkan oo sharciyan ah, sharci ah waa inuu leeyahay. So waxa waaye waa under Children Act bay dhaheen. Maxaan ku dhahaa, sharcigaas waa sharciga aan la dhaafayno, under Children Act bay dhaheen, oo ah kasoo baxay 19 mataqaanaa 89kii. Marka halkaaseeto aniga waxaan usoo galay caawa labadan beri inaan soo galaan rabay. Arrinta igu weynoo runtii aan usoo galay waxa waaye arrinta waxaan usoo galay inaan caddeeyo oo kala saaro dadka badan. Dad waxaa jira oo aan arkay, dad Soomaaliya xataa waa ku jiraan dadkan. Dadna qoraal bay soo dhigayaan, fiidiyool dad soo dubaya, ajnabi oo badan, dumar iyo rag. Qaar qoraal bay soo dhigayaan, waxay leeyihin, "Please don't ignore, ha iska dhaga tirinina." Soomaali naaga baa jirta oo aan arkay dhowr jeer iyadoo soo qoraysa, soo hadlaysa, cod bay kusoo duubtaa. Codkaasaa Soomaalidii oo dhan loo wada gudbinaya, WhatsApp groupyadii oo dhan codkaasaa jira. Naagtaan maalin dhaweyd waxay dhehaysay, hadda maalin dhaweyd waxay dhehaysay, xataa hadalkeeda fiiri. Qofku markuu common sense wax macnole aad isticmaashay adiga, qofku waxaa la rabaa inuu macno sameeyo. Maalintii la ii sheegay, gabar baa wax iga sheegtay, iga soo sheegtay Birmingham. Markaasi waxay tiri saasaa leeyahay dowladda. Adiga caqliba caqligaaga isticmaal baan ku yidhi. Xaggee ka keenaysaa dowladdu lacagta intaa tira la-eg oo dadkan, maxaan ku dhahaa, intaa oo milyan ilmahooda ay ku geynayso meel oo ku detain garaynayso? Dadku waxaa la rabaa inay common senseka isticmaalaan, maogta naa waxaas ma jiraan, ord iska tag baay. Waa la soo tegay. Qoftaana markaa waxay soo gelinaysaa, waxay leedahay, haa, ma waxaanayto anigu waxaydan ogeyn baan ogahay, waad arki doontaan tan idinku dhacda, waad arki doontaan, maalin baad ka shaqlayn doontaan. Soco. Qofku waa waarid, waaridku waa shakiyaya, xaq buuna u leeyahay inuu shakiyo qof kastoo waarid ah. Marka haddana maxaan ku dhahaa, waxaan arkay meel kaloo aan ku jiro aan Soomaali ahayn, gabdho Muslimiin oo badan ku jira. Gabar kalaa 2 beri ka hor waxay soo gelisay qoraal intaa dheer le ogoy leedahay, ha ignore garaynina, ha iska dhegatirinina. Soo dhawow laxabtii xabiibati ladan, waa ku salaamay, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxay leedahay ignore garaynina, waxaan waa wax mataqaanaa idinku soo socota, waa khatar idinku soo socota. This is what happening. Waxaana idin soo dhacaya ilmahayni. Waxa waaye idinkoon waxba laydinka weydiinin baa dowladdii detain garaynaysaa. Dowladdii baa mataqaanaa wax meel 14 cisho, mideed kale screen baa la marinayaa, bala bala bala, wixiiba bay daldashay. Aniga waxaan sameeyey qoraalkii baan intaan copy sameeyey paste baan u diray, baan mataqaanaa hoos dhigaya. Intaan keedii soo qaaday baan hoos dhigay. Tii ku kalo meel kaloo Soomaali ku jirtana nin baa soo ordo, video buu soo dhigay, shalay bay ahayd iyadana. Isagana waxa waaye waxaan sameeyey copy baan sameeyey. Waxaan ku dhihi, "Please, waxaan kaa baryayaa informationka hubsa markaad intaadan soo dhiginin." Waayo aniga gabar kaloo Soomaaliyeed oo maasha Allah ka shaqaysa councilka ka shaqaysa baa inta iisoo copy garaysa. Waxay tiri, "Sahroy, arrintan maxaa kala socotaa? Maxaa kala socotaa?" Markaasaan waxaan ku iri, "Arrintan maxay tahay?" Waan baarnay. Markaan akhriyey 4 saacadood ku dhawaad baan baaray xagga baar. Wallaahi waqti baan geliyey, waa soo aqriyey. Markaas waa adiga 2 wiig ka hor waa aqriyey. Markaan aqriyey gabadhii waxaan ku iri, waan aragnaa. Waxaan ku iri, arrintan dee letterkan bay naagta mataqaanaa Children Commissionka u qortay, waxay ku cadaynaysa, weydiisanaysaa clarification. Clarificationkiina dowladdu waa usoo jawaabtay. Labadaa secretary, Secretary of Health and Secretary of Education, waa usoo jawaabeen. Arrintaas waxba kama jira ay dheheen. Marka waxa weeye issuegaygu, marka wax aad aragtaan soconaya waa in la hubsadaa oo laga hubsadaa, maaragtay, wasaaradda waxbarashadana gala websiteyada iyo wasaaradda mataqaanaa under public healthiga ku jirta. Haddaad geshid under public healthiga, waxa waaye Children Commissionka baad ka fiirin kartaa. Marka qofkii xataa aan akhriyi karin, ilmihiisu akhriyi karaa ama dad kale akhriyi karaa, ha weydiiyo. Kii akhriyi karaa waa kaasa. Marka clear cut wa meeshaan, clear cut wa.
It doesn't make common sense. Runtii markii aan idiin sheego, intaas oo milyan baa dowlad xaraysanaysa indhaha, laakiin in la furnaado, indhaha la furo oo dadku ay vigilant ahaadaan oo dee wax dheguhu ku taagnaadaan waa wax fiican, because maxaan kaloo ilaalsanaynaa? Ilmaha ilaalsanaynaa. Laakiin dee dowladdu waxaas weyn. Mideeda kale, nimankan ayagaa ilmo leh. How on earth baad adigoo ilmale oo waalid ah qof kale ilmihiisa rabtaa inaad detention gelisid oo aan dembi gelin? That doesn't make sense, moogta. Ma aha wax common sense samaynaya. It's not making any common sense waxaani, moogta. Marka wixii waxa waaye, waxaa la rabaa in maaragtay dee aan saa ugu u fiirsano, ula soconno. Marka arrintan maaragtay waxa weeyaan, I hope inay aan clear garayno taas, isla wada ognahay hadda. Adinka intiini ogeydna waa ogeydeen, inta kalena please ha ka faa'iidaysteen oo u gudbiya. Waan arkay wiil Soomaaliya oo yiri macallin baan ahay oo meel asna ka hadlaay, laakiin still kuma qancayaan, because dad baa wax wareejinaya, moogtahay. Dad baa dadaalaya oo dadki u sheegaya dhaa, war waxaan run maahe, yaysan paranoia bacayna ku xirin, bal waxaan iska hubsada. Laakiin still wax waaye, kuwa gaala, kuwa ajnabi, miidiyaha wax hadday galaan waa galeen, waayo newspaperada iyo telefishinnaday ka baxeen. Marka wixii mar hadday fakadaan, hadhow markii wixii la baaray waxaan dambe lama socdaan dad badani. In mataqaanaa ay dowladdu caddayso tiri waxaas waxba kama jiraan, oo halkan ay social mediaha ay ku sheegayaan xataa qoraaladoodan. Haddaad gashaan Children Commissionka, waad ku arkaysaan qoraaladii dowladda iyo mediaha ay ka sheegayso, ay sheegayso. Marka waxa waaye, waan soo koobayaa, intaasaan kusoo koobaya arrintan. Insha Allah tan caruurta waxaan rabaa inaan ka hadlo mar dhow, laakiin I don't know halkan waxaan soo gelinaya linkaan soo gelinaya aniga YouTube-ka. Hadhow waxaan kasoo gelayaa live. Waxaan samaynayaa, rabaa inaan ka hadlo self esteemka ama qiimaha nafta, sida caruurta looga caawimayo, sida qofku isaga caawimayo waalidka. Marka kolley linka waa soo dhigayaa halkan. Haddaad time u heshaan, waa soo geli kartaan. Haddii kalena qofku mar kalu ka fiirsan karaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo self esteemka qayb ka mida. Wuu qaybo badan yahay, laakiin in yar baan rabaa inaan ka hadlo self esteemka, how to help your child to have a very good self esteem, iyo qofka ma laftirkiisaba, inaga laftirkeena. Marka arrintaasaan ka hadlayaa. Hadda mar dhow baan gelaya haddii Ilaah idmo. Waan idin jeclahay. I hope intaasay tay inay arrintaas ay kala caddaysay. Fadlan waxaan ka codsanayaa dadka inaad la share garaysaan, waayo aniga xataa ajar bay ii tahay, idinka ajar bay idiin tahay. Wax alla wixii bulshada waxu taraya kulligeen ajar bay noo tahay, insha Allah. Marka dad waalid oo welwelsan baa jiro aan waxna akhriyin, maxaan ku dhahaa, maaragtay dee una baahan baa jira in loo sheego. Ama dadka iyo xataa hadday akhriyaan oo akhriyi karaana, dad baa jira dadkii confuse ku ridaya oo wax wareejinaya, sax iyo khaladba. Conspiracy meel kasta, conspiracy, conspiracy baa ordaysa. Innagana conspiracygu awal Soomaalida keliyaan moodaya inuu ku badan yahay, laakiin iban gaaladii xataa conspiracyga waa ka buuxaa. Marka conspiracyga waa inaan ka hortagnaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waa idin jeclahay, aad iyo aad baan idin marxabaynayaa. Khayr iyo bashbash baan idin rajaynayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.